Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda quruxda badan, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeena caafimaadka. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo topic aada muhiim u ah. Run ahaantii topican dad badan ayaa iga soo codsaday, waan ka xumahay inaan kala soo daahay. Topigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay ciwaan ay dad badan ka cabanayaan, ciwaankaasoo ah cagahurka ama caga ololka, qof bas u yaqaano. Runtii cagahurka ama caga ololka waxaa keena laba shay. Midda koowaad waxaa waaye cudur inuu keeno, midda labaadna waxaa waaye waxaan cudur ahayn inuu keeno. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa insha Allah sida loo daaweeyo iyo sida looga hortago. Haddaba waxaan ku hormarayaa marka hore, waa maxay caga olol? Caga olol waxaa waaye qofka inuu ka dareemo cagihiisa hur ama kuleel, waqtigay rabto ha ahaato, ama markuu jiifo ha ahaado ama markuu soconayo. Muhiimadda waxaa waaye cagaha qofka olol ama hur inuu ka dareemo. Haddaba maxaa keeno? Waxaan ku hormarayaa waxyaalaha aan cudurka ahayn ee dabiiciga ama caadiga ee keena caga ololka ama caga hurka. Kow, cayilka. Cayilka faraha badan wuxuu keenaa cagahur, sababtoo ah qofka culeyskiisa idil wuxuu fuulayaa cagaha. Sidoo kale uurka. Hooyada markay uurka leedahay in badan waxaa lagu arkaa cagahur ama caga olol. Qodobka saddexaad, istaaga badan. Qofka oo muddo badan istaagnaada wuxuu keeni karaa ama wuxuu sababi karaa cagahur. Waxaa kaleetoo kamid ah qodobka afaraad, muqaadaraadka. Dadka isticmaala khamriga, dadka isticmaala jaadka, runtii aad ayuu ugu badan yahay iyagana cagahurka. Topigan gabdhaha ayuu ku saabsan yahay. Qodobkan shanaad, kabaha dhaadheer. Gabdhaha qaata kabaha dhaadheer run ahaantii wuu keeni karaa. Sidoo kale dadka qaata kabaha ku dhegan, ayagoon dhadheeran haddana ku dhegan ama ku ciriiriga, iyagana way keeni karaan. Qodobka lixaad, cilaanka lagu daro dalwantiga. Dadka badanaa isticmaalo cilaanka lagu daray dalwantiga ee lugaha marsado, iyagana way u keeni kartaa cagahurka. Waxaa kaleetoo kamid ah qodobka toddobaad, hooyada markay dhalmadeyso noqoto ama ay caadada ka guurto, iyadana way u keeni kartaa. Waxaa kaleetoo kamid ah waxyaalaha keena cuduro. Hadda waxaan kasoo hadlay ama aan kasoo gudbay ama aan kasoo baxay waxyaalaha dabiiciga een cudurka ahayn ee keeno. Hadda waxaan u gudbaya qeybta labaad oo ah cudurada keeno. Kow waxaa waaye qofka fitamiinada inay ku yaryihiin, khaasatan fitamiin B2 alif iyo fitamiin B6. Hadday labadaas fitamiin ku yaryihiin, qofka wuxuu dareemayaa cagahur. Waxaa kaleeto kamid ah neerfayaasha inay dhaawac gaaraan, khaasatan neerfaha lugaha quudiya inay dhaawac ka gaaraan qofka, iyana waxay u keeni karaan cagahurka. Qodobka saddexaad waa gaaska. Runtii qodobka ugu weyn ee sababa cagahurka waxaan dhihi karnaa gaaska. Gaaska aad ayuu u keenaa cagahurka. Waxaa kaleeto kamid ah waxyaalaha keena cagahurka qanjirka lagu magacaabo thyroid shaqadiisa inay yaraato. Qanjirkaas shaqadiisa hadday yaraato, qofka wuxuu dareemayaa cagahur badan. Waxaa kaleeto kamid ah qofka sokor inuu qabo. Dadka sokorta qabana waa lagu arkaa. Waxaa kaloo lagu arkaa dadka qabo dhiig karka, labadaasba waa lagu arkaa. Sidoo kale dadka keliyahooda iyo beerkooda shaqada gabeen, iyagana waxaa lagu arkayaa cagahur. Qodobka ugu dambeeyo, dadka xididadooda ka jiro inflammation ama caabuq, xididada dhiiga qaada inay inflammation ka jiro ama caabuq uu ka jiro. Haddaba haddaan soo ogaana waxyaalaha keena cagahurka ama caga ololka, waxaan u gudbeynaa sideen isaga daaweynaa daawo dabiici. Cagahurka waxaa isaga daaweyn kartaa ugu horeyn, waxaan soo sheegay in ay keenaan cayil. Haddaad tahay qof buuran, waa inaad iscaateysaa. Sidoo kale hadday kuu keentay cudur, waa inaad cudurkaas iska daaweysaa. Haddii ahaan lahayd sokor, haddii ahaan lahayd dhiigkar, haddii ahaan lahayd neerfaha inay dhib ka jiro, cudurka gaaska, haddii wax walbuu yahay waxyaala aan soo sheegay hadday kuu keenan, waa inaad iska daaweysaa. Midaas waa midaas. Haddaba maxaa u isticmaali karaa cagahurka? Maxaa isaga dejin karaa? Habeenkii markaad seexanayso waxaad soo qaadanaysaa khal tufaax. Khal tufaax waxaa la dhahaa in dad badan ah hadda kahor khal intaan soo sheegay maxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, dad badan ayaa isu weydiiyey. Khal tufaax waa Soomaali, Ingiriisna waxaa lagu dhahaa apple cider vinegar, Carabina waa khallu tufaax. Marka waan filayaa inaad garan doontaan insha Allah. Apple cider vinegar ama khal tufaax ayaa soo qaadanaysa, waa isku hal shay. Weel ayaa ku shubeysaa, waxaa ku dareysaa hal qaando oo huruud ah iyo hal qaando oo saliid qumba ah. Waa isku walaaqeysaa. Markaa isku walaaqdo.
Cagahaaga ayaa marinaysaa, 15 daqiiqo ayaad marinaysaa. 15 daqiiqo markaad mariso kadib, labadaada far, labada suul ayaad ku daldaliyeysaa cagahaaga muddo dhan 10 daqiiqo. Insha Allah waxaan rajeynaa inaad relief dareemi doonto ama aad ka fiicnaan doonto cagahurka. Saas muddo sameey. Taas haddaad heli karin, waxaa jiro option kale ay isaga daawey karto cagahurka. Maxay tahay? Waxaad soo qaadanaysaa khal tufaax ama apple cider vinegar, waxaa ku dareysaa biyo, subaxdii ayaad ku afbilaabanaysaa. Taasna waa sameyn kartaa. Waxaa kaleetoo sameyn kartaa khal tufaax ama apple cider vinegar. Waa isku mid khal iyo apple cider, yacni asoo Carabi iyo Soomaali le waaye, marka luqadda lagu kala duwan yahay. Waxaan u yeelayaa si u fahantaan. Waxaa ku dareysaa qaando sanjabiil ah, sidoo kale waxaa ku dareysaa qaando huruud ah iyo kisbiyo. Intaas ku dartana waad ku daliigaysaa lugahaaga muddo dhan 20 daqiiqo. Insha Allah saddexdaas option waa sameyn kartaa. Intaas haddaad sameyso oo cagahurkii uu weli ku sii hayo, waxay noqon kartaa calaamad halis ah oo cudurro waaweyn ah, sida cudurrada aan soo sheegay, beerkaaga, kilihaaga inay dhibaato ka jirto, ama dhiig kar inaad qabto, ama cudur kale inaad qabto. Insha Allah dhakhtar booqo si laguu siiyo daawadii kuga habooneed. Walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin waqtigiina quruxda badan ee geliseen. Please, videoga hadduu kuu soo gaaro, hadday ku cusub tahay, subscribe-ka ii saar, iina share gareeya walaalahayga qaaliga, walaalaha kale si ay u gaaraan uga faa'iidaystaan. Run ahaantii cudurkan cagahurka aad ay uga cabtaan Soomaalida. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Wassalaamu calaykum.